Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay xilligii aanu idiin soo tabin jirnay warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aniguna waxaan ahay Xamse Suudi Nuur. Xuska sanad guurada 32aad ee aas-aaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, ayaa ka qaybgelaya sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta laga joogo 32 sannadood maalintii dhidibada loo taagay guutadii ugu horreysay ee lagu aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd sannadii 1994-kii. Maalintaas oo isna goobjoog u ahaa madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, rabbi naxariistii jannatul firdowsaha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 32 sannadood oo ciidanka Somaliland dhisnaa oo uu ku tallaabsaday guulo kala duwan, maanta waxa uu ku naaloonayaa bashbash iyo barwaaqo, iyadoo ciidanku uu helay tababare kala duwan, qalab kala duwan iyo gaadiid uu ku casriyeysan yahay ama sidoo kale uu ku hubaysan yahay. Ciidanka muddadaasi waxaa iska beddelay taliyayaal kala duwan oo soo xukumay ama soo maamulay ciidankan xoogga badan ee uu ku taagan yahay qaranka Somaliland ee militariga Somaliland. Maanta waxaa ciidanka hogaaminaya Nimcaan Yuusuf Gaxnuug oo ah taliye da'yar, isla markaana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu curtay inuu ciidankani majaraha u qabto muddo haatan laga joogo sannad. Muddada wiilkan dhallinyarada ahi horkacaya ciidanka qaranka Somaliland, ciidanku wuu hana qaaday, wuxuu helay tababare kala duwan, iyadoo sidoo kale ciidanka lagu hubeeyey hub casri ah. Haddaba Somaliland maanta waxay u tahay maalin taariikhiya, iyadoo saqiir iyo kabiirba u hambalyeynayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gobollada dalka oo dhan maanta iyagoo waxaa laga xusayaa sanad guuradan 32aad, iyadoo saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee gobolladu ay soo dirayaan warar iyo warbixinno ku taxalluqa arrimaha ciidanka qaranka Somaliland iyo aasaaska ciidankan minbari ilaa galbeed xuduudka Somaliland sugaya. Haddaba daawade, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu halkan kula wadaagayo la soco oo yaysan ku dhaafin, iyadoo aanu soo gudbin doono wararkaan idiin sheegano oo maqal iyo muuqaala, barnaamijyo iyo sidoo kale warbixinno ku taxalluqa ciidamada qaranka Somaliland iyo maalintooda.
Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya wadamada Midowda Yurub ayaa jaaliyadda Somaliland ee dalka Belgium kala qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay wadanka Israa'iil. Waxaa warkan wadanka Belgium nooga soo diray wariyahayga Baaruud Cabdilaahi Cilmi.
Safiirka Somaliland ee Midowda Yurub, Ambasador Kaysar Cabdilaahi, ayaa jaaliyadda reer Somaliland kala qayb galay munaasabad ay ku taageerayeen qarannimada iyo madax banaanideeda, islamarkaana ay ku soo dhoweynayeen aqoonsigii Somaliland ay bishii Disembar ka heshay dalka Israa'iil. Munaasabadani waxaa kale oo kala soo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayay guddoomiyaha Furuud ee soo celinta midnimada iyo dimuquraadiyadda ee dalkaasi Jabuuti ee mucaaridka oo iyagu ka soo kici timay dalka Faransiiska, Maxamed Kamacdhe, madaxda xisbiyada qaranka ee dalka Beljimka iyo qaaradda Yurub, xubno ka socday jaaliyadaha reer Somaliland ee Germany, Faransiiska iyo Holland. Madaxdii halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa aan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa oon gacmo diiran ku soo dhaweynayaa madaxweynaha ururka Furuud, Maxamed Kadhacami, oo ah madaxweynaha ururka Furuud, oo inoo yimi oo ka yimi dalka Faransiiska si uu dabaaldegeenna uga qayb qaato.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa war saxaafadeedkii aad dhowaan soo saarteen ururkiinnu ee aad aqoonsiga Somaliland ku taageerteen kuna cambaarayseen faragelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku hayo dalka Somaliland. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Jabuuti waa dad walaala ah. 34 sannadood oo Somaliland ay jirtay waxaan ka shaqaynaynay xidhiidhka wanaagsan ee darisyadayada.
Avoir résisté pendant 34 ans
iyadoona dowladaha waaweyneyna ay ka heleen taageero dhaqaale
en créant des conditions de votre reconnaissance, en créant des institutions démocratiques.
Cudud kaleba. Marka waxay aad iyo aad ugu faraxsanahay muddada aad 34-kaa sannadood oo runtii hambalyeeyo, isagana saasay sharafta ugu jirtaa.
Pendant 34 vous avez résisté.
Marka runtii idinkana waxaan ku dhiirigelinaynaa uun si qarannimo leh ayaan anaguna idinkala shaqaynaynaa, idinkuna si qarannimo leh inaa uga shaqaysaan sidii dalkiina iyo dadkiinu ay u noqon lahaayeen maaragtay dalkaas qaaliga ah ee meesha qaaliga ah ku yaalla ee ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Haddaba aqoonsigaan helay waa farxad, waa horumar, waa muftaax, laakiin carqalado fara badan iyo cadow fara badan baa bilaabmay markii aqoonsigaa yimiday. Marka dhammaanteen waxaa loo baahan yahay inaan xukuumadda garab joogsano. Keliya aqoonsiga maanta dowladdii ugu dowlad muhiim ayna aqoonsatay, laakiin si aan aqoonsiga uga heli lahayn dowladnimo dowladaha kale oo dhan adduunka caalamka uga heli lahayn, inaan suunkaa xidhanaa loo baahan yahay.
Haddaan dhanka arrimaha siyaasadda ka hadlo, wakti bay leedahay. Waxaan leeyahay waktigeygii bay yimaadeen. Waxana weeye waa madaxweynaha Furuud. Aad baan kugu soo dhaweynayaa, aad baan mar labaad kugu soo dhaweynayaa.
Iyo 30 sano kabacdi inaynu helnay ictiraafkii Somaliland oo mudane madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed oo inoo keenay. Taasuna waxay keentay, ictiraafkaasuna wuxuu keenay maanta inaynu yeelano cadow fara badan oo waddankeena markuu ictiraafka helay ay kusoo wada jeesteen.
Waxay ka timid rabitaan shacab, seminaaro in wax laga barto u baahan ayay ku timiday Somaliland.
Wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar, iyadoo aynu marka horeba ogeyn, haddana cadowgeennii isqarin jiray wuu la soo baxay, miciyuu la soo baxay oo maanta waxba ma qarsadaan.
Runtii aad baad u mahadsan tihiin, kaalintaad noo buuxiseenna waa idinka mahadnaqaynaa.
Waxaan dhalinyaro idinkala dardaarmayaa inaad bahasha qabyaalada la idhaa aad ka fogaataan.
Dadkeena way ku diirsadeen, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Inta dhiman ee waxa weeyaan ka dhiman aqoonsigana iyo inuu calankeennu Qaramada Midoobay iyo wadamada caalamka la mid noqdo.
Iyo muxuu ahaayey aqoonsigaba waanu taageernay. Guddoomiyaha iyaguna runtii si fiican buu uga hadlay isla maalintiiba.
Taariikhdu waa mid cusub iyo mid hore iyo mid dhexe. Taariikhdeenii hore ee dadkeenii soo halgamay dhammaantood waanu ducaynaynaa. Faarax oo Faarax Nuur baa u horreeyey.
Calankii Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkaa saaran ayaynu u baahanay inay aada u xoojiyaan.
Waxa weeyaan xukuumadda Jabuuti dadka maaha, waa keligii taliska Jabuuti. Waynu isu muuqanay, waanaynu iska celin doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaynu soo dhaweynaynaa mucaaradka, waxaynu soo dhaweynaynaa walaalaheenna Canfarta ah, waxaynu soo dhaweynaynaa cid kasta oo iska celin doonta insha Allah biidni Illaahi alkariim oo aynu iska fogeyn jirnay baynu soo dhaweynaynaa.
Xuruud Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, Benelux.
Munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay waddanka Israa'il ayaa lagu qabtay magaalada Kassel ee dalka Jarmalka. Warkaasi waxaa dalka Jarmalka nooga soo diray wariyahayga Siciid Cabdulaahi Xasan.
Magaalada Kassel ee dalka Jarmalka waxaa ka dhacday xaflad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Munaasabadan ay ka qayb galeen fanaaniinta caanka ah Axmed Saki, Cabdirasaaq Carab, Yurub Geeyo iyo fanaaniin kale ayaa lagu soo bandhigay heesaha calanka Somaliland. Sidoo kalena halkaasi waxaa lagu xusay islamarkaana lagaga waramay taariikhda iyo ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Jahliyadda Kassel oo ka mid ah jahliyadaha ugu balballaadhan ee dalka Jarmalka ka dhisan ayaa xafladaasi qabanqaabadeeda iyo soo dhaweynteedaba lahaa. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala yimid dalalka Yurub ayaa iyaguna ka qayb galay. Halkaasi waxaa habeenkii xalay ah lagu soo bandhigay heesaha kala duwan ee calanka Somaliland, iyagoo shacabku iskugu hambaliyeynayay ictiraafka ay heshay Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil.
Runtii waa guul weyn baa inoo soo hoyatay, aad baan ugu faraxsannahay ka guddoomiye ahaana. Runtii afartaa xafladoodee hore soo dhacay, saddexdaa xafladood soo dhacay hore, aad baan ugu faraxsanahay, si wanaagsan bayna u dhacday. Tanna caawa waxaanu insha Allah rajaynaynaa sidii kuwii hore inay u dhacday iyaduna, kuwa kale soo socdana saasoo kale. Dhammaan shacweynaha reer Somalilandna meel kastay joogaan caalamka waanu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay midnimadiina ilaashada, waxa weeyaan dhexdiina ka adkaada, midnimadiinu ha waarto, wixii idin soo kala dhex gelaya iska ilaaliya insha Allah.
Waxa qudhay maanta isugu nimi waxa weeye qadiyadda Somaliland. Somaliland waxaan filayaa innaga waxay noogu timi innagoo iska raaxaysanna, laakiin dhiig fara badan baa u soo daatay. Iminkana maasha Allah waad arkaysaan ictiraafkii inuu iminkaba dee Ilaahay inooga soo fududeeyey waddamo fara badan.
And have been waiting an international recognition from the world more than 34 years. But the state of Israel became again the first country which recognized Somaliland again, 26 December 2025. Somaliland is an independent nationhood, is an independent nation which have a fully acceptable signs of nationhood.
Waxaan halkan ooga hambalyaynayaa shacabka iyo xukuumadda Somaliland, anigoo leh hambalyo iyo bogaadin xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ee Somaliland ay heshay. Shacabka iyo Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo inoo soo celiyey 34 sano kadib aqoonsigeennii aynu luminay 1960-kii.
Rag iyo dumar, gablaha quruxda badan ee meesha fadhiyow, waxaad u diyaargarowdaan inaad waddankiinna, waddankiinna, waddankiinna naftiinna u hurtaan, inaad midowdaan, inaad uliya diirkeed ahaataan, inaad ilowdaan wax qabyaalad la yidhaahdo iyo reerreer, inay idin deeqdo midnimada Somaliland.
Deriskeenna ayaa ugu badan cadowga ina soo hareereeyey maanta inagu xeeran. Innagu dadka Soomaaliyeed cadaawad uma hayno, walaalnimaynuu haynaa, derisnimaynuu haynaa, wadajir baynuu haynaa, siyaasadduun baynu ku kala duwannahay. Qofka siyaasadda ku kala kaxaynayaana waa madaxda Soomaaliya joogta, Villa Soomaaliya ku nool.
Maanta Somaliland cadow badan bay leedahay. Waxaynu markaa samaynaynaa inayn cadowgeenna ayn tusno inay nahay unique, dad gacmahays haysta oo wax hadafkooda iyo hamigooda ay doonayaan ka rumaynaya. Hamigayn doonayna waxa weeye inaan nabad ku waarno, dalkaynu nabad ahaado, dariskana nabad kula noolaado.
Somaliland haddii dalka Sacuudiga ay ictiraaf ka heli lahayd, miyay ku farxi lahaayeen? Waa maya. Sidaa daraaddeed yaan been laydiin sheegin, yaan laydin harowsan. Dalkeennu wuu guulaystay, waa la ictiraafay, waddamo badan oo kalena insha Allah wayna ictiraafayaan. Somaliland waxay soo martay marxalado fara badan oo fulaygu shakiyey, sidii madaxweyneheenii hore Maxamed Axmed Siilaanyo, Ilaahay u naxariista, uu sheegay. Maanta meesha aynu maraynaa waa meeshii aynu muddada dheer sugaynay, waana inaynu dhammaanteen dabaaldegnaa.
Siciid Cabdilaahi, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka, magaalada Kassel.
Ciidamada qaranku waa tiir bira oo ay ku taagan tahay qarannimada Somaliland. Waa muurta ay ku saabsan tahay faaladdeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidankaasi oo ah astaanta iyo tiirka birta ah ee ay ku taagan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka waa geesiyaal dhiigooda u hibeeyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee inagu taagan qiimaha iyo qadarka culus.
Waa halyeeyada cadowga ka hiray sohodimaha Somaliland, islamarkaana kaalin togan ka qaatay xasiloonida nabadgelyada gudaha qudheeda. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mid waliba juhdi weyn gelisay kor u qaadista tababarka iyo taabagelinta ciidamada qaranka oo maanta jooga heerkii ugu wanaagsanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa Wadajir iyo Waxqabad waxa ay dadaal geliyeen kor u qaadista, casriyeynta gaadiidka, saanada iyo tababarka ciidanka qaranka oo ay haweysanayso in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigto mid mustaqbalka dhow ciidanka ugu cududa badan mandaqadan, taasi oo si joogta ah xukuumaddu ugu howlan tahay dadaalkeedii. Sidoo kale ciidanka qaranka Somaliland oo sanadkii ugu dambeeyey loo afarlaabay tiradoodii iyo tayadoodiiba, waxaa kaloo ay xukuumadda madaxweyne Cire fulisay inay sanad kasta ciidamada noocyadooda kala duwan mushaharkooda kordhiso 50%, iyadoo sanadkii hore la kordhiyey islamarkaana sanadkan loogu dari doono kororhsiimo dhan 50% sida uu qorshuu yahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ciidamada qaranka ugu diray hambalyo iyo bogaadin, waxaanu ku guubaabiyey inay waajibaadkooda uga soo dhalaalaan sidii looga bartay. Waxa uu madaxweynuhu shaaciyey maadaama uu cadowga Somaliland batay in la samayn doono ciidankayda oo uu yeesho dalku. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan ayaa sanad iyo dheeraadkii ugu dambeeyey isbeddel ballaadhan oo lagu casriyeynayo kulliyadda tababarka saadka iyo saanada ciidanka fuliyey, isagoona ka faa'iidaysanaya garabka uu ka helay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo noqotay xukuumad u dhalatay quweynta iyo qiimaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noocyadooda kala duwan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax. Faallada waxaa halkan idiinka soo jeedinaya anigoo Saaib Cabdi Goole.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warka telefishinka qaranka Somaliland. Anoo Xamse Suudi Nuura ayaa idiin waramayey, aniga iyo akhyaarta kale ee tabinta warkan igala qayb qaadatayba dhammaantay dhammaantiin waxaan idinku dhaafanaa tan iyo war dambe. Fi amaan illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.